Raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxaanu faalayn doonaa maanta buugga la yidhaahdo Leadership Challenge, caqabadaha horyaala hogaaminta ama hogaamiyaha. Buugga waxaa qoray laba qoraayo aada u waaweyn, niman hogaamiyayaal ahaa, ninka la yidhaahdo James Kouzes iyo ninka isna la yidhaahdo Barry Posner. Labada qoraaba waxay ahaayeen laba hogaamiye oo muddo fara badan arrimaha hogaaminta wax ka qorayay, kuna shaqeeyey, dadna hogaamiyey. Qoraaga hore la yidhahdo isaga James wuxuu ahaa ganacsade, hogaamiye inta badan wax ka qora arrimaha la xidhiidha hogaaminta iyo ganacsiga iyo dhiirigelinta iyo waxyaabaha lamidka. Qoraaga kale isna Posner wuxuu ahaa macalin wax ka dhiga jaamacadda Santa Clara University, muddo fara badanna arrimaha noocaasi ku jiray. Labada qoraa ma aha markii koowaad ay buug wada qoraan. Waxa ay wada qoreen buugga la yidhaahdo Leadership Legacy oo ay soo saareen sanadkii 2006-dii. Sidoo kale waxay soo saareen buugga isna la yidhaahdo Student Leadership Challenge oo ay soo saareen sanadkii 2009-kii. Waxaa kaloo ay wada qoreen buugga la yidhaahdo Truth About Leadership oo ay soo saareen sanadkii 2010-kii, iyo buuga kala duwan oo kale. Labada qoraa James iyo Posner way wada qoreen, muddo fara badanna waxay wada qorayeen. Buuggan waxay soo saareen sanadkii 1970 iyo waxoogaagii ayaa markii koowaad la daabacay oo ay soo saareen. Waxaana laga daabacay nusqo aada u badan, wuxuuna ka mid yahay buugta caalamka uga iibsiga badan. Editionkii ugu dambeeyey waxaa lasoo saaray sanadkii 2017-kii. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal si kooban inaan uga warrano buugga iyo nuxurka uu sido iyo waxa aynu ka gaadhno. Inaan si kooban uga warramo ayaan isku dayayaa. Fikradda ah in leadership challenge-ga ama caqabadaha hogaaminta ama hogaamiyaha haysta wax ka qoraan labada qoraa waxaa ku dhaliyey shir ay labadooda ka wada qayb galeen oo lagaga hadlaya arrimaha la xidhiidho hogaaminta. Fikradahoogii bay ka dhiibteen waxyaabaha loo yaqaano challenge-ga ama caqabadaha haysta hogaamiyaha meel xukumaya ama si guud hogaaminta markaynu eegayno ayay fikradooga ka dhiibteen. Deedna markay ka dhiibteen bay halkaa fikrad kaga dhalatay inay wax ka qoraan oy wax ka diyaariyaan. Dheerid baad iyo mataqaanaa waxyaaba badan markaa iyo baadhis badan ay sameeyeen, ugu dambeyn waxay isku qanciyeen inay buugga soo saaraan. Labada qoraa waxay isweydiinayaan oy leeyihiin, hogaamiyuhu marka uu wax qaban karo ama uu waxqabadkiisu cad yahay ee uu yahay hogaamiye la odhan karo waxuu qabtay waa goorma? Waxay leeyihiin labada qoraa, hogaamiyuhu marka la odhan karo ugu wanaagsan yahay ama waxuu qabtay waa marka uu hilaal leeyahay, waa marka uu yool leeyahay, waa marka ay jirto hogaamiyaha meeluu ka duulo iyo meeluu u socdo. Haddii ayna jirin hogaamiyaha meeluu ka duulo iyo meeluu u socdo, labadaa dhinac haddii ayna jirin, ma aha hogaamiye wax u cad yihiin ama wax qabanaya, mana aha hogaamiye hawshii loogu talagalay haya. Waxay leeyihiin markaa su-aashaasay si kooban uga jawaabayaan, waa marka hogaamiyuhu uu garanayo waxa uu qabanayo. Hogaamiyuhu waxaa loo baahan yahay dadka iyo cududa iyo dalka inuu mideeyo, caqabadaha jira inuu u bedelo ikhtiraac, waxuu afka ka sheegayay inuu bedelo ficil, waxyaabaha ka hor yimaada inuu iyaga laftooda fursado iyo jaanis ka dhex raadiyo ayay qoraayadu leeyihiin ay ku doodayaan. Inta haddaynu ka nimaadno, qoraagu goormuu noqon karaa ayay isleeyihiin, hogaamiyuhu goormo ayuu noqon karaa mid tusaale ah, mid tusaale oo lagu daydo goormuu noqon karaa hogaamiye tusaale? Waxau noqon karaa kow, markuu isku dayo inuu bulshada mideeyo oo uu bulshadii uu maamulayay isku keeno oo hal mid ka dhigo ayuu noqon karaa hogaamiye tusaalaha. Lambar laba, markuu isku dayo inuu bulshada wax weydiiyo, una ahaanin keliyaata nin dictator ama aragtidiisa ku socda, laakiin uu yahay nin bulshada wax weydiinaya oo maxaynu samaynaa leh ayuu noqonaya hogaamiye tusaalaha. Waxuu noqonaya hogaamiye tusaalaha bay leeyihiin sidoo kale markuu bulshadii dooratay ee soo saartay caqabadaha haysta uu la tacaalo, sidan iyo sidan iyo sidan wax kasta ay ka hor imanayaan. Marka caqabadaha haysta ee nolosha inuu la falgalo oo caqabadaha jira una kursigiisa iska fadhiisanin, laakiin bulshada dhex galo, shaha uu la cabo, caqabadaha haysta uu ka jawaabay isagu, markaasuu noqonaya hogaamiye caqabadiisii xaliya. Waxaa kaloo leeyahay qoraayadu in uu waxqabadkiisii ka rumeeyo oo uu u bedelo mataqaanaa waxqabasho, wixii af ka sheegi jirtay in waxqabasho u bedelo.
Saddex, dadka inuu dhiirigeliyo. Hogaamiyuhu ma aha markasta bulshada inuu niyad jabiyo, inuu soo saaro go'aamo dadka lidi ku ah, aan waaqicooga ka shaqaynin, iyaga culays ku ah. Hadduu taa ka shaqeeyo, ma aha hogaamiye dhaba. Lakin waxaa loo baahan yahay inuu yahay hogaamiye bulshada caqabadihii ka jawaabaya, at same time bulshadii waxay tabaysay la imanaya oo dhiirigelinaya, isaguna hormood u ah. Intaan markaynu ka limaadno caqabadaha hogaamiyaha haysta ama ka hor iman kara maxay yihiin? Labada qoraa si guud bay u tilmaamayaan caqabadaha haysta. Kow, waxay leeyihiin in noqdo nin keliya talisa ama fikradiisa keliya ku socda. Hadduu yahay nin fikradiisa keliya ku socda, arrintaas caqabad bay keenaysaa. Waxay keenaysaa in isagoo iscajibiyo, in isagoo isku mashquulo, in keliya hata isagii iska dhammaan waayo ayay keenaysaa. Nin dictator markaa uu noqdo waa caqabada koowaad. Caqabada labaad waxay tahay hogaamiyuhu marka uu noqdo mid aan yool lahayn ama wax hiigsanaya ayna jirin, waxay noqonaysaa iyadana mid caqabad ku keento mataqaanay qofkii bulshadii iyo isagii ay kala matali waayaan. Caqabada saddexaad waxay tahay qofkii oon fahmayn xaaladaha lagu jiro, ma abaarba, barwaaqa, maxaa lagu jira. Waayo hogaamiyuhu markasta isagu ama abaar ha ahaato ama barwaaqa ha ahaato, isagu dee wuxuu iska haystaa nimcad aad u badan buu iska haystaa. Laakiin bulshada nooli ma abaar bay ku jiraan, miyay gaajaysan yihiin, miyay dhimanayaan, miyay wax ma haystaan, miye ma leeyihiin, wax ma bartaan? Yani caqabadahan haysta bulshada isagu ma oga. Haddii uuna markaa ogeyn, wuxuu ismoodayaa in raaxada lagu jiro lagula jiro. Taasina caqabadii bay ku keenaysaa. Labada qoraa marka waxay leeyihiin fahan la'aanta uu ka haysto qofku bulshadan uu maamulayo waxay keeni kartaa caqabad weyn oo qofkii ku noqota bulshadii inay dayacanto, xilkii iyo wixii loo dhiibtay mataqaanaa markaa uu dayaco oo uu noqdo qof aan waxba kasoo qabanayn, waayo isagaa raaxa ku jira, bulshadiina ma oga wax aliya waxay wado. Qodobka ugu dambeeya kusoo koobaya waxa weeyaan xagga caqabadaha markaynu eegno, inuu yahay qof aan himilo lahayn, qof aan dhinac uu socdo wax badan ka garanayn, qof himiladiisii uu ogaa aan ayna u cadayn. Haddii uu noqdo, wax dhacasi marka caqabad kaloo ka hor imanaysa. Buugga maxaynu ka qaadanaynaa? Buugga waxaynu ka qaadanaynaa caqabadaha inaynu u bedelno fursado. Waxaynu afka ka sheegayno oo qof kasta waa hogaamiye, inuu u bedelo ficil. Qofku caqabadaha jira inuu xaliyo, qofku bulshada tafaraaruqsan inuu isku geeyo, qofku inuu noqdo hogaamiye tusaalaha, qofku inuu dadka ka warhayo iyo dalka iyo halka ay socdaan, gaar ahaan hogaamiyeyaasha. Waxaan jeclahay si guud inaan intaa kusoo koobo. Buuggu waa buug aada u ballaaran, qofkii u baahan wuu si akhrisan karaa oona kula talinaya, laakiin intaasaan kusoo koob.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.